War degdeg ah oo haatan naga soo gaaray deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamadii dib u xoreynta beesha reer Xaaji Saleebaan iyo ciidamadii kumaandoosta Gorgor iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug oo iskaabaya ay guud ahaanba la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba saldhiggaasi xagguu ahaa, maxay ciidamadu meesha ugu tageen, halka ay haatan wax marayaan ayaan rabay inaan idinla wadaago. Fadlan muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii si shacabka Soomaaliyeed ugu ildoogsadaan xaqiiqada rasmiga ah ee goobtaasi ka jirto. Waxaad daawan doontaa sidoo kale muuqaalo laga soo duubay xilligan goobta ay isku fara saareen ciidamada iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Habeennimadii xalay ciidamadii dib u xoreynta beesha reer Xaaji Saleebaan, ciidamada kumaandoosta Gorgor iyo guud ahaan ciidamadii Daraawiishta Galmudug oo iskaabaya ayaa gaaray deegaanka Qaayib oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba Qaayib waxay ahayd goob istaraatiijiyada, waxa ayna ahayd deegaankii ugu dambeeyey ee xuduudda u ahaa beesha reer Xaaji Saleebaan marka la eego dhanka koonfur bari. Qaayib waxay Baxdo u jirtaa in ka badan 60 kilomitir. Shabaab way isaga carareen halkaas markay arkeen xajmiga iyo culayska ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta. Wax dagaala horta kama dhicin, Al-Shabaab way isaga firxadeen halkaas, way isaga tageen. Muuqaalada aan qaybta hore idinkugu soo gudbinay ee aad daawateen waxay ahaayeen ciidamadu gudaha u gelaya markaas deegaanka Qaayib. Haatan ama xilligan aan idinla hadlayo waxaa socoto miina baaris culus ay wadaan ciidamadu samaynayaan. Deegaano aad u fara badan ay la wareegeen. Waxay ahmiyad gaara u leedahay deegaanka Qaayib in Al-Shabaab mar dambe aysan weerari karin degmada Baxdo oo ay dhowr jeer ku jabeen dagaallo ay ku soo qaadeen. Ciidamada oo iskaabaya haatan waxa ay u ruqaansanayaan sida la sheegay deegaanka Xiindheere oo ahaa fariisimihii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sugayaa ciidamo kale oo u dhasha beesha Duduble oo deegaankaasi degto saacadaha soo socda la rajeynaya inay soo gaaraan halkaas. Wuxuu howlgalkaasi hadda kadib isugu biyashooba doonaa Xaradheere, Xiindheere ilaa Ceelgaras. Ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada dib xoreynta waxay halkaasi ugu tageen waxba la yaab leh. Waxay ku soo arkeen halkaas dad dhibaataysan, dad maaragtay sanado ka hor la dilay oo meydadkoodoo lafa ah halkaas iska yaalaan. Sidoo kale dhulkii iyo dhirtii iyagoo gubay, waxay gubeen dhirtii, waxay gubeen geedihii goobta ku yaalay, baraagihii deegaankaas, shirkadihii isgaarsiinta, ceelashii deegaankaas, guud ahaan dab ayay qabadsiiyeen. Deegaan aad rafaad xun ka muuqdo ayay ciidamada ugu tageen halkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in maxaabiis ku dhow laba maxbuus Al-Shabaab looga qabtay dagaalkii ama markii ay deegaanka ka baxeen koox Al-Shabaab ka mid oo halkaasi ku hartay in gacanta lagu dhigay. Ciidamadu waxay u ruqaansan doonaan dhankaas iyo Xiindheere, saacadba saacadda ka dambaysana halkaas inay kusii siqi doonaan la rajeynaya. Halka Qaayib waxaa ku taalay maxkamaddii ugu weyneed ee laga xukumi jiray deegaanada ku teedsan Cadaado ilaa Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb ay dadka uga imaan jireen, dadka ku handadi jireen, halkaasna looga qaadi jiray lacagaha baadda. Qaayib waxay ahayd saldhig weyn ama fariisin weyn ee kooxdan Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Maantay gacan ku haynta Qaayib waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab waxay dhumiyeen fariisin aad u muhiim ahayd oo ay ku tashanayeen in badan, kuna haminayeen, ku taamayeen inaan laga qabsan karin mar walba. Al-Shabaab xooggoodii sida la sheegaya waxa isugu geeyeen dhankaasi iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Masaajid Caligaduud. Masaajid Caligaduud saacadaha soo socda ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada huwanto iskaabaya waxaa la rajaynayaa inay gudaha u galaan Masaajid Caligaduud, halkaasi oo la sheegaya in kooxdii godadka ku jirtay ay isaga sii firxanayaan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Diyaaradaha kumaatiga u kaco iyo diyaaradaha ciidamada dowladda Turkiga Bayraktar TB2 ayaa kaabaya ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi howlgalka ka wada iyo ciidamada Macawiisley. Waxaa xusid mudan in howlgalkan aysan qaybba ka lahayn kooxdii ama ciidamadii ATMIS ee AMISOM marka hore la dhihi jiray. Ciidamada ATMIS oo hurdadooda u dheer tahay ayaa waxay la yaaban yihiin wacdaraha ciidamada xoogga ay shacabka deegaanku ka fulinayaan deegaanada ku teedsan gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wax walba ku soo kordho Warbixinadii ugu dambeeyey yaan lagaaga sheekayn. Channelka Xaqiiqa Production si toosa ugala soco. Aad baa umahadsantahay.